Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu khayr nagu kulmiyo, cibaadada bisha barakaysanna ina waafajiyo, inagana aqbalo acmaasha aan samaynayno. Mawduuca Ramadaanku runtii waa tiir ka mida tiirasha Islaamka, Ilaahayna addoommadiisa muslimiinta ku waajibiyey, sida ummadii hore ee kitaabta la siiyey baa loogu waajibiyey. Waajibkaana Ilaahay uu ka dhigay waajibaadka waaweyn ee looga baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo gudashadiisa, sidoo kalena ku dadaalo siduu uga ansixi lahaa, uu noqon lahaa cibaado uu Rabbi ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Laga doonaya qofku inuu ilaaliyo ujeeddada soonka loo jideeyey oo aan ahayn oon iyo gaajo, laakiin ah inuu xaqiijiyo Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu ummadda ku waajibiyey bisha soonka, wuxuu inoo sheegay ujeeddadu inay tahay lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin Ilaahay inaad kaga cabsataan. Cabsidaasi kow waxay ka bilaabataa inaad soonkii ilaaliso, siduu ahaana aad u gudato, waana halka ay ka imanayso in axkaamtiisa la ilaaliyo oo la barto si uu ku ansixi lahaa, la barto waxaa jebinaya si looga ilaaliyo, si ay qofku wakhtina u geliyo, dadaalna ugu bixiyo. Wuxuu u baahan yahay inuu xasuusto, qaatana dareenka ah qiimaha uu leeyahay iyo waxa wanaag iyo fadli uu ka helayo markii uu soonkaa ku dadaalo. Waana halkay ka imanaysa in la dhiiri geliyo abaalka iyo fadliga badan ee leeyahay loo sheego, oo fadliga sawmka iyo bisha Ramadaan dadaalkeeda habeen iyo maalin laga helayo loogu sheego. Si guud laakiin axkaamta siyaamku axkaam cusub maaha, Ramadaanna markii u horraysay ee uu soo gala maaha. Wakhtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda kun iyo dhowr boqoloo sano bay muslimiintu sawmka iyo axkaamtiisa soo kala dhexlayeen. In badan oo inaga mid ahna wakhti dheer bay soo soomayeen, 10, 20, 30, 40, 50 sano. Waxaa laga yaabaa dad inay nagu jiraan soo soomaye. Marka axkaamta soomka waxaan rabaa inaan idhahdo axkaam cusub maaha, axkaamta soomkuna wax hadda soo degay maaha. Oon laba arrimood mar walba axkaamta waxa looga hadlo, in maadaama muhiimadda uu leeyahay lays xasuusiyo wixii la yar halmaamay, wixii qofka yar mugdi ka galay in la xasuusiyo oo axkaamtii uu xasuusto, iyo hadday jiraan masaa'il ka qarsoomay oo wakhti hore uusan dadaalkii loo baahnaa gelinin inuu axkaamteeda barto. Axkaamta barashadeeda, ikhwaani, aad bay u fududaatay hadda, oo meel kastaba telefoonka gacanta aan ku wadanno bay axkaamtii oo maqal iyo muuqaala, oo qoraal leh, oo maqal leh, oo muuqaal leh, oo luqado kala duwana ka buuxda, qof walba luqadii uu si fiican u garanayo. Culimmaduna waxay dadaal badan ku bixiyeen, wakhti badanna geliyeen inay dadku telefoonnada iyo moobilada ay wataan kaga dhargaan axkaamta siyaamka. Saa darteed haddii aad ama Google garaysaan ama YouTube aad tagtaan, haddaad axkaamta guudoo laga sheekeynaya rabtaan, maqal iyo muuqaal waa helaysaan. Haddaad weebabka fiirisaan, axkaamtii Ramadaanka oo qoraallo ah baad helaysaan.
Keliya waxay u baahan tahay wakhti kooban oo dadaala inaad gelisaan, aad ku dhegaysataan. Mararka qaarkood si koob kooban oo 10 10, 15 15 daqiiqa oo qayb qayb looga hadlayaa la soo geliyaa, siday u fududaato qofka gaadhiga saaran ama gaadhiga wadaba inuu dhegaysto. Saas darteed waxaan rabaa si hordhaca inaan idhaahdo, dadaal badan bay culimmadu ku bixiyeen inay idiin fududeeyaan, meel kastood joogtaan ay idinku soo gaadhaan axkaamta soomka eed u baahan tihiin. Waxaan ka marnayn su'aalaha oo marar badan su'aalihoo laga jawaabayo baraha bulshada iyo bogogga internetka la soo geliyo, oo su'aashaad u baahan tahay inaad YouTube tagto ama Google tagtood af Soomaaliya ku qorto inaad u baahan tahay, 90% ama ka badan su'aalahaad rabto aad heli karto iyagoo laga jawaabayo, ama markaa sheekh gaarahood rabtood magaciisa raacaysay ha noqdo, ama sheekhyo kala duwan oo badan ood mid walba fiiriso ha noqoto. Culimmadana khayr Allah ka siiyo. Dadkana waxaan rabnaa inay ku dadaalaan wakhtiga qayb ka mid ahoo kooban haddaad gelisaan maalintii 10, 15 daqiiqo, axkaamta waa ogaan kartaan. Intaasi waa hordhac. Soonku wuxuu ku waajibaa qofkii saddex laga helo: inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, qof caqligiisa iyo garashadiisu joogtana uu yahay. Haddaanu muslim ahayn soon laguma laha, wixii ka weynaabaaban laga haynin ee shahaadadii iyo tawxiidkii iyo iimaankii ahaa. Hadduusan qaangaadh ahaynna soon laguma laha, xilliga Ilaahay waajib saara layay lala xisaabtamaya wax loo qorayay ma gaadhin. Hadduuna caqliga garasho jirinna qasad iyo cibaade iyo Ilaahay darteed wax u sameeba ka suuragal ma aha. Saas darteed qofku waa inuu muslim yahay, qaangaadhna yahay, garasho iyo caqli joogana leeyahay. Saddexdaa marka uu yeesho ayuu soo gelayaa qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka waajibka soonka uu ku yahay aayaddu sheegtay aamanuu wey. Markaasuu soo gelayaa qowlahu tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasum. Usan qaangaab muslim ahaynna aamanuuda ma soo gelayo. Haddii uusan qaangaar ahayn ama garasho jooginna, xadiidkii nabiga Caliy bni Abi Taalib uu ka warinayay: rufica alqalamu can halaatha, saddex Ilaahay waxba uma qoro, kuma waajibiyo. Waxaa ka mid ah can isabiyi xataa yabluq wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu miyirsado caqli yeesho, iyo qofka yari ilaa uu qaan gaadho. Saddexdaa haddii lagaa helo waajib buu kugu yahay soomka. Saddexdaa waxaan ahayn soonku waajib kuma aha. Way iska cunayaan, way iska cabbayaan. In cunno iyo cabbitaan la siiyo ama lagu soo dhoweeyana cid kastoo sharcigu uusan ku waajibinin soon baanay dhibaato lahayn. Kadib markii uu soonku qofka ku waajibo, tallaabada labaad wuxuu u baahan yahay inuu ka ansaxo. Si uga ansaxo dhowr arrimood buu u baahan yahay. Dhowrka arrimood uu u baahan yahay waxaa kow ka ah in wakhtigii Ramadaanku soo galo. Horaan isaga sii soomayaa soonkii, waan soo hormarinayaa lama ogola. Waan dib dhigayaana haddaadan dadka cudurdaarka leh ahayn lama ogola. Inuu wakhtigiisii soo galoo bishu dhalato. Bishuna waxay ku dhalataa ama tii Shacbaan oo 30 ku buuxsanta, ama bishii oo habeenka 9 ee 30aad la arko. Labadaasay ku dhammaystirantaa. Nabigana sala allahu alay wasalam waa ka yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragtida ku sooma, aragtidana ku afura. Fa in gumma calaykum faakmilu lciddata 30 ama faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii bishii idinka qarsoontood arki weydana habeenka 30aad Shacbaan 30keeda dhammaystira. Isla xadiidka nabigan wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddu waxaanay wada gaadhi karin kuna wada ogaan karin bisha inaan Ilaahay farin inay bisha ku ogaadaan oo xisaab iyo tiro 30kaa buuxee Shacbaan ee garan karaan aan ahayn.
Walidaalika xadiidka riwaayadka qaarkood Ibnu Cumar iyo ku yidhi: "Innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub." Ummad waxaa nahay aan waxba qorin, waxna ma tirino, xisaabinno, waxna ma qorno. Haddii aad bishii aragtaanna ku sooma, haddaad aragtaanna ku afura, hadday idinka qarsoontana 30 Shacbaan buuxiya. Bishii haddaba hadday la arko oy aragtideedu sugnaato ama bishii Shacbaan 30 dhammaato, faman shahida minkum ashahr, bishaa qofkii soo gaara wey, kutiba calaykum asiyaamu, wakhtigii inuu soo galay weeye. Saa darteed wakhtigu waa inuu soo galo si Ramadaanku u asaxo. Laba, waa inaad habeenkii niyooto, oo nabiga ay ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam inuu yidhi: "Laa siyaama liman lam yubayit inniyata min alleyli." Habeenkii qofkan niye iyo ku talagal soon kuwaa beriisan, soonkiisu ma jiro. Wakhtiga niyadu waa markay qorraxdu dhacdo ilaa aadaanka dambe laga gaadho. Niyada meesha laga niyoonayana waa qalbigii inaad geliso ood ku talagal leedahay inaad berri soonto. Hataa haddii intaad seexato adoo ku talagashana hurdo kula tagto, soonkii waa kuu jiraa. In af lagaga hadlayo in laysu meeriye uma baahna. Haddii laguu meeriyey niyaddaadii ku talagalka qalbigaagay ku ansaxdaye, ereyga qowlka ee tiri waxba kuma ansaxaan, oo qalbigaagoo maqan xataa afka haddaa ka tiraahdo niyadu ma guntanto. Niyadu qalbigay ka guntantaa biitifaaqi ahlilcilmi raxmatullaahi calayhim. Marka aad niyooto habeenkii, maalin walba niyo gaaray u baahanta. Maalin walba waa cibaado madax bannaan, fajar ka bilaabata, fajarka dambe ee salaada subax bilaabata, maqribkana dhammaata. Maalinta hore saamayn kuma le inay ansaxday inayna ansixin, ta dambana saamayn kuma le inay ansaxday inayna ansixin. Hal niyo ah oo bishoo dhan kuma filla. Soonka faradka ee siyaamkan ka hadlaynaa. Markaad niyooto waaguna baryo, waxaa saddexaad ee lagaa doonayo dhammaan wixii soonka jebinaya inaad ka badbaaddo, wixii adiga kaa imanaya ee khiyaara iyo wixii kaa awood badan ee dhacaya labadaba inaad ka badbaadaad u baahan tahay. Waxyaabaha soonka jebiya marba su-aasha xigta baynu kaga hadli doonaay. Waxyaabaha soonka jebiya oo dhan waa inaad salaada subax ilaa salaada maqrib aad ka badbaaddo weye. Uma atimu siyaama ila leyl, soonka dhammaystir ilaa habeen ka soo galo. Habeenka sharcigeena wuxuu soo galaa markay qoraxdu dhacdo. Habeenka sharciga wuxuu dhammaadaa markii fajarku dhashay, aadaanka dambe ee salaada subax inay soo gashay tusaya la aadaamo. Intaa su-aasha xigta, qodobka xigay, waxyaabaha soonka jebinaya inaad ka badbaaddo weye. Waxyaabaha soonka jebiya waa laba qaybood: qayb qofka aadamaha awooddiisa ah iyo qayb isaga awooddiisa ka baxsan. Wixii isaga awooddiisa ah hadduu dayacaad ku sameeyo waa ku dambaabaa, wixii awooddiisa ka baxsanna dembi kuma laha, laakiin labadaba soonka waa jebiyaan. Waxyaabaha awooddiisa ka baxsan waxaa ugu muhiimsan afar. Midda koowaad waxaan leeyahay, waxaa ugu muhiimsan saddex. Midda koowaad, qofka garashadiisu inay tagta wey, oo waali ay ku dhacdo iyagoo sooman, isagoo sooman oo soo niyooday. Hadday dhacdo garashadiisu inay tagto, soonkiisu waa burayaa, dembina kuma laha. Waayo waalidu isagu haddii uusan ka shaqaynin inuu waasho, uusan waagu intuusan baryin maandooriye iyo wax lagu waasho uusan cunin. Qofku hadday garashadiisu tagto, saddex qaybood weeye. Qayb soonku wuu ansaxaa, iyadoo axkaamta sharcigu marar badan qof garashadiisu maqan tahay la siiyo. Qaybna soonku waa buraa, qaybna labadaasuu u dhexeeyaayoo marna waa ku jabaa soonku, marna kuma jabo. Qaybta uu ku jaba waa caqligu inuu tago garashadiisu, qofkii waasho, isku darmado, ama jin ha ku dhaco ama si kale ha isugu buuqo ama da iyo waayeelnimoba, isagoo sooman garashadiisu ha tagto. Qaybna soonku wuu ansaxaayo, Maalintoo dhan haddaad hurdo kula tagtood habeenkii intaad niyootay saad salaad subax ka hor u seexatay, tii kale maqribku kugu soo galo, ilaan way dhici kartaa dadku qaar bay hurdadu wakhtiyo intaa leeg iyo ka badanba ay ku qaadataa sababa iyo duruufo jira dartood iyagoo caafimaad qaba. Qofka sidaa u hurdaayey marar badan axkaamtu sharcigu waxay siisaa sidii qof aan garashadiisu joogin, kas ma leh, wixii eraya af uu kaga hadlana looma qabto inta uu hurdo. Hadduu qarwo, riyoonayo, sheekeeyo, ninuu ahaayo haweenkii furo, uu hadalla qadaf iyo dad caayo, kelimatul kufri iyo wax diin looga baxa ku hadlo, waxaasoo dhan loo qaban maayo. Qof aan garashadiisu joogin baa lagu xukumi. Hadduu fal ka dhaco oos waxgeysto, intuu isgediyey ilmo yar dusha kaga seexdo ilmihii dhinta ama waxgaadho, intuu isgediyo lugtiisa meel iyo wax ku dhufto, alaabiya jajabto, inuu dankeeda gudaa waa lagu leeyahay. Laakiin qof soo jeeday oo kas wax u sameeyey iyo dembigay lahayd yeelan maayo. Haddana soonka marka la yidhaahdo qof waalan lamid maahe, qof miyir qabuu lamid yahay, soonkiisu waa ansaxaya. Intaa waxaa u dhexeeya qofka miyir beela ama dawo lagu dhuftay oo suuxisay ha noqoto, ama isagu suuxdin uu qabay oo kale ha ku dhacdo, ama xanuun iyo jirro qabtay ha la miyir beelo. Qofkaasi maalintoo dhan hadday qaadatana sidii qofkii waa shay buu noqonoo xukunkiisu. Hadduu maalintii qaybo ka mida miyirsadana qofkii hurday buu raacayaa. Taasi waa qadiyada caqliga tegay iyo soonka si uu jebiyo iyo goorta uu jebinayo. Qadiyadda labaadii iyo saddexaadii waa dhiigga caadada iyo midka umusha oo gabadha muslimkiihi la soo darsa. Soonka waa jebiyaa, laakiin dembi kuma laha. Wax Ilaahay qadaray oo qadar Ilaahay ku socda weeye. Xilliga ilmuhu dhalanayana waa qadar Ilaahay, caadaduna waa Ilaahay dhiigu ku abuuray jirkooda oo lixikmatin aynu in badanoo nagamidii garanayaan. Dembi kuma laha, laakiin soonkii waa jabaa. Saddexdaasi waa saddexda ugu muhiimsan soonkana jebiya, qofkana isaga rabitaankiisa inta badan aan ku imanin. Marka halkaa la joogo gabdhuhu waxayna weydiiyaan daawo ma qaadan karaa caadada daahisa si aan soonku iga jabin? Sida su-aashaasoo kale ay u timaado markii xaj iyo cumro la aadayo in daawo la qaadan karo. Mar walbana waxaan idhahnaa su-aashaasi sharcigu dhib ma leh haddayna dhib caafimaad lahayn. Saa darteed dhibka caafimaad ay yeelan karto waa kala duwanaan karaa qofka duruuftiisa, jirkiisa iyo caafimaadkiisa ama nooca dawada la qaadanayo. Waxaan mar walba kula talinaa gabdhuhu inay dhakhaatiirta la tashadaan, weydiiyaan nooca daawada ay qaadan karaan ama dhibka iyo saamaynta ay ku yeelan karto. Marar badan waxaan aragnaa caada wareer, caadadii inay ka jaha wareerto oo cibaada salaadii si ay u tukataba garan weydo inay sababto. Haddii dhib caafimaad iyo cibaado ka wareerta ay sababi doonto, tan Ilaahay baaba ku oggolaaday inaad afurto dib ka qadlaysee, waxba ha isku dhibin, dhib ka weynna qoorta ha la gelin. Laakiin haddayna dhib lahayn way bannaan tahay, ama xaj iyo cumro aad ama ramadaankii inuusan kaa jabin ujeeddadaadu ha noqoto. Qaybta labaad ee jebisa waa qaybta qofka isaga ka timaada ee hadduu kas u sameeya ku dambaabo. Qaybtaasi waxaa lagu soo ururin karaa afar arrimood oo qofka khiyaarkiisa kaga timaada, afartaasoo kala dembi weyn oo kala waaweyn. Tan koowaad ee ugu weyn waa qofka oo diinka bax sameeya isaga oo sooman, wax diinta looga baxo oo lagu gaaloobo la yimaada. Qofku wax lagu gaaloobo inuu la yimaado iimaankiibuu ka baxay, gaalna Ilaahay waxba kama aqbalo, cibaadadiisana saamayn ma yeelato. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran waay, Ilahay waxba kama aqbalo. Saas darteed lain ashragta layaxbatanna camaluka wey, haddaad Ilaahay wax la wadaajiso ood ku gaalowdo camalkaaga o dhan waa burayaa.
Taasi waa ta koowaad, waana dembiga ugu weyn ee la galo, soonkana jebiyey iyo cibaadaadka. Saas darteed waa inaad is ilaaliso meelahaad tegayso, falalkaad samaynayso iyo afkaaga erayada ka soo baxaya ama gacmahaagu waxay qorayaan. Waa inaad soonkaagii ka ilaaliso, guud ahaanna diintaada ka ilaalisa wax duminaya oo iimaankaaga jebinaya oo burinaya. Ka labaad ee ugu weyn waa xiriir gogoleed oo rag iyo dumar dhex mara oo shahwo iyo xaaje gudasho ah. Hadday gogol iyo galmo timaado, soonka waa burayaa. Marka uu jabo, maalintii qadaheediina waa lagaa rabaa, kafaaro weyn oo dembiga la galay ahna waa lagaa doonayaa. Nabigu wuxuu xukumay sal ly slam ninkii maalinnimo isagoo sooman reerkiisii gogol xiriir dhex maray ee u yimid, wuxuu ku yidhi addoon xore. Wuxuu u sheegay inuusan heli karin. Innagoo kaleeta weeye hadda intaanu aan ogahay dee meel hadda addoon laga hela lagu xoreeyo sax oo la gaari karo ma garanayo. Haddiiba la waayo ama awood dhaqaale aad weydo, 60 maalmood baad soomi oo isku xiga. Maalintiina nabigu wuxuu ku yidhi fii sunan Abi Daawuud iyo khayrkii waqli yowman makaana, booskeedii maalin qade. Tiina waa gaar, 60-kanna waa ganaax. 60 maalmood oo isku xigtaad soomi, maadaama dembi weyn aad gashay, towbadaada iyo in dembigii lagaa dhaafaa ku xidhan. Hadduu qofku awoodi waayo, 60 miskiin buu quudin. 60 miskiin maalintiiba wax miskiin deeqa ayuu bixin, ama cayrin ha ku siiyo ama raashinkoo bisil ha siiyo, hadba midkii u ron qofkaa miskiinka ah. Laan mid iskaa buloon karsan karin baa jira oo ka bisil ku baahi baxaya, iyo qoysas mid cayrina u baahano ay karsadaan oo ay gurigooda dhan ku wadaagaan waayeel iyo ilmaba. Maalintii hal miskiin haddaa raashin cayrina siinayso 625 garaam oo cuntada qaalibka ah weeye. Cuntada qaalibka hal mid hadday tahay, laba nooc hadday tahay, saddex nooc haddii aad loo cuno, afar haddii aad loo cuno, mid ka midun baa lagaa rabaa hadday badan yihiin. Hadday hal mid tahayna halkaa mid baa lagaa rabaa. Adugu marka 625 garaam haddaa 30 beri ku dhufato, 19 kiilo wax dhiman wey. Waxaa la mid ah xiriirka gogol iyo shahwo gudashada tooska ah wixii macnaheeda xambaarsan, oo ah qofku inuu shahwadiisii isagoon xiriir gogoleed samaynin guto ama gacan iyo wax lamida isticmaalo. Wixii ay shahwo gudashadu lahayd bay leedahay. Xadiidulqudsigiina wuxuu ahaa yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, dartay buu uga tegayaa. Shahwadii qofkii waa gutay, ilaahay dartii ugama tegin. Saas darteed haddii shahwadii si dadban loo gutaayey oo intii shahwada la gutay lahaan jirtay leh, ciqaabtii kafaarada ma laha oo cid kale xiriir ma dhex marin, laakiin shahwadii soonka looga tegaya ugama tegino, soonkiisi waa burayaa. Taana waa qaybta labaade soonka jebisa. Qaybta saddexaad waa qofku kas inuu iska mantajiyo wey. Matagu hadduu ku soo dhaafo oo awooddaada ka bata, soonka ma jebiyo, laakiin kas haddaad isaga matajiso ama af gacan geli ama caloosha riix riix ama intaad jilbaha dhigata daacdaacso adoo doonaya inaad mantagto, nabigaa yidhi waman istaqaa camdan falyaqdi, qofkii kas isaga matajiya ha qadeeyo. Kan ugu dambeeyaay waa kan ugu badan ee cunnada iyo cabbitaanka ah. Ilahi yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Fajarkii wixii ka horeeya cunoo caba ilaa waagu ka baryo. Waagu hadduu baryana joojiya ilaa habeenka laga gaadho ay qoraxi ka dhacdo. Cunnada iyo cabbitaanku soonka waa jabiyaan. Cunno iyo cabbitaan waxaa looga jeedaa wax kasta oo gudaha gala isagoo maraya meel gudaha u duleesha oo furan, sida afka iyo sanka. Afkuna waaba ta nusuustu goor ku soo aroortaye wax laga cuno ama wax laga cabo.
Sankana waa xadiidkii Laqiit ibni Sabira ee maadaama sanku dhuunta u duleelo, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, haddaad soomantahay biyaha sanka kor ha ugu jiidin, waayo sanku dhuunta u duleelaa. Haddiiba sankii maadaama afuusan ahayn laakiin uu gudaha wax u gudbinayo, meelaha kale ee gudaha wax u gudbinayo oo dhan ee duleelka dabiiciga ah ku yaallo ayaa lamida. Hadday afka iyo sanku kor yihiin, hoosna ibtiya dabada ah ama halka kaadida iyo halka saxaradu soo maraan, waxbaa ka soo baxa gudaha ka yimid. Laakiin mararka qaarkood gudaha wax gelayana waa maraayo. Dadka marka la baadhayo waayahan dambe waxyaabaha caloosha soo sawiri iyo halkaasaa la geliyaa. Markii kaadida gudaha laga soo qaadaya iyo saxari iyana waxyaabaa la mariyaa. Saa darteed waxyaabahan lagu baadhayo ama waxyaabo kale hadday ka galaan iyagana soonka waajibinayaan oy gudaha u dhacdhacaan. Guda waxaa looga jeedaa waxa dhuunta ka hooseeya, calooshana ka koreeya, feedhaha iyo feedhahana u dhexeeya, intaa isu duleesha ee gudaha ah ayaa jawf carabiga lagu yidhaahdaa. Marka wixii jawfka gala weeye, ama ha noqdo wixii caadi u geli jiray ee cunno iyo cabbitaan ahaa, ama wax naadiroon cunno iyo cabbitaanba looga jeedin ha noqdaan, sida qof dhagax liqay iyo wixii lamida. Halkaasayna ka soo gelayaan waxyaabahan qalabka iyo kaamerooyinkan la gelinaya qofka lagu baadhaya gudaha gelaya, ama waxyaabahan xanuun baabi'iye ee saboosooyinka ee gudaha ku miilmaya, sidaasay soonka ku jebiyaan. Kuwaasina soonka waajibinayaanoo jawfkii bay galeen. Waxaa jawf kaloo ah intaa hoos hadday tahay dhuunta ilaa hoos kaadi haysta laga gaadha, hadday jawf guda bannaan tahay, hareeruhuna lafihii feedhaha iyo miskihii iyo dhabarkiiyo ka yihiin, madaxa laftiisu qolof koroo dadan oo laf ah iyo guda bannaanoo maskaxdiiyo ku jiraan buu leeyahay. Haddii nabar iyo intuu wax ku dhacaa duleeshanto, kadibna duleelkaa wax ka galay maskaxda u dhaadhaco, macnihii jawfkii wax u dhaadhacay buu leeyahayoo isagana soonka waajibinayaa, gaar ahaan cinda asxaabina, dabcan annaga Shaaficiya haddaana. Wixii aan intaa ahayn soonka ma jebinayaa? Qaacidada madhabkeennu waa inuusan jebinaynin weeye wixii aan inaha marin. Haddaba cunnadu waxaa loo qaataa laba arrimood: inay gaajo xanuunku haya kaa bi'iso iyo inay jirkaaga tabar iyo awood iyo nafaqo geliso. Ilahay qolyaha ahlu naarka markuu ka hadlayey waxay naarta ku cunayaan wuxuu ku yidhi laa yusminu walaa yughni min juuc. Jirkana ma cayiliyo, tabar iyo wax ma geliyo, gaajana kama bi'iyo. Saa darteed waxaa cunno ah wax kasta oo labadaa kuu qabta ah nacfigii iyo qasadkii cunnada leh. Saa darteed haddii qofkii la siiyo cunnadii, haddii afka iyo sanka iyo laga siiyo, dariiqii lama yaqaana bay martay oo soonkii waa jabaya. Laakiin haddii xididada kale laga siiyo iyo halbowlayaal kale iyo meelo kale la mariyo, soonku inuu jabayo ma aha qaacidada asxaabuna Shaaficiyada, qaacidadoodu ma aha inuu soonku jabayo. Laakiin markii nusuusta nacfigii cuntada aad eegto, soonka ujeeddadiisuna saamayntiisuna inay oon iyo gaajo tahay aad aragto, oo xadiid uu ahaa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, qofkanna oonkiiyo gaajadiiba baahidiisii uu daboolay marka la eego, waxay culummadu intay timid culummada mutaakhiriinta iyo hay-adaha majaamicdu waxay u badan yihiin fatwadu, anigana sax iila dhow, inay waxyaabahaasoo kale soonka jebinayaan nafaqada ah ee qofka laga siinayo meel aan afka iyo sankiyo ahayn. Taasna waa qaybta labaad ee cunnadii oo dadbana sida shahwada dadbanba ay u jebinaysay. Intaasi guud ahaan waxyaabaha soonka jebiya weeye si kooban. Dadku markii xilliga la gaadho soonka, dadkii uu ku waajibay ee muslin baaliq caaqil ahaana ay yihiin, dadka inay soomaan bisha marteeda marka la gaaro oo ay waajibkii fuliyaan laba qaybood weeye. Qayb sida dadka loo badan yahay oo laynaga doonayo inaan soonno wakhtigeedana ilaalinno, iyo qaybo rukhso la siiyey inay afuraan.
Loo oggolaaday. Qaybaha loo oggolaaday waa laba qaybood. Qayb inay afuraan wax iyaga awooddooda ka baxsan uu keenay, oy gabadhii caadada qabtay iyo gabadhii umusha ku jirtay ah oo khiyaarkooda ka baxsan, qoladaasi qadaa lagu leeyahay, wayna afurayaan. Intii qadar la eg bay dib ka soo qadaynayaan. Sidaasuuna nabigu amri jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Oo markii Caaisha la weydiiyey gabadha caadada qabtee soon iyo salaadba ka tagtay, maxay soonka u qadaysaa salaadan aynu u qadaynaynin, waxay tidhi sidaasaa wakhtiga nabiga nala fari jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Labadaas haddaba qadaa lagu leeyahay, sababtoo waxay u afureen waa wax duruuf wakhti kooban leh oo dhammaanaya. Markuu dhammaada kadib ee u horraysa fursaddana inay qadeeyaan baa laga doonayaa. Dadka inta kale afar kalena inay qadeeyaan baa laga doonayaa. Laba qur-aankaa lagu sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii sooman ama qofkii safara ama xanuunsan ee afura, tiradii oo qalla oo maalmo kalea laga doonayaa. Safarka iyo xanuunku hadduu soonku ku dhibayo way afuri karaan. Hadduu khatar gelinaya soonku looma ogola, oo laysa min albiri siyaamu fi safar bay gelayaan. Haddii laakiin ay soomi karaan, wayna ku soomi karaan, wayna afuri karaan. Nabigu alay slam isagoo safara waana soomay waana afuray. Markii ragga saxaabada ka mid ay weydiiyeen, waan safar badannahay ee soonkana waan awoodnaa, wuxuu yidhi haddaa rabtaanna sooma, haddaa rabtaanna afura. Hadduu wakhtigeedii ku sooma waa sidii la rabay. Haddii uu afuro rukhsadii la siiyey uu qaato, qofka xanuunka laga roonaanayo laga caafimaado iyo safarahan waa duruuf wakhti kooban laho, markay dhammaato inay qalleeyaanba iyana laga doonayaa. Afartaas, gabadha caadada qabta iyo ta umusha ah, qofka musaafirka iyo qofka xanuunka laga caafimaado ah, qur-aanka iyo sunnadaa sheegay, waxaana mideeya in duruuftay u afureen duruuf wakhti kooban ay tahay. Waxaalka xiga gabadha nuujinaysa iyo midda uurka leh, hadduu soonku dhibayo inay afuraan baa loo oggolaaday. Nabigeena ka sugan tahay xadiidkii sunanka ee Anas ibni Maalikin alkacbi, Ilaahay inuu ka cafiyey soonka wakhtigiisa lagu gudanayo. Maxaa laga doonayaa? Xadiidkiisuna ma qeexin, nusuus kale oo qeexdayna maanan arag, laakiin qiyaaska qaacidadu wuxuu keenayaa dadka afarta ee lamidka ahaa ee u afuray duruuf kooban oo wakhtigeedu dhammaanaya marka la barbar dhigo in qada lagu leeyahay buu qiyaasku keenayaa. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaasay ku tageen. Haddii la yidhaahdo aathaar baa Ibni Cumar, Ibni Cabbaas laga hayaa inay fidya bixiyaan, qowlkaasi waxaan leenahay waa daciif laba sababoodba ama laba xaaladoodba. Xaaladda koowaad, fuqahada qaybo badan oo ka mida iyo jamaahiirta fuqahadu ijtihaadka saxaabi iyo laba ay ijtihaadaan xujo sharci oo daliil ahoo wax waajibisa ama wax xaaraantinimaysa ama sharci jidaysa ma aha. Waana sidaa qowlka asxaabuna iyo jamhuuri ahlilcilmiba. Saas darteed baa adilada la isku khilaafay lagu daray qowl saxaabi. Haddii laga soo tagoo la yidhaahdo xataa culummada waa xujo qabta, adilada sharciga ee fiqigu waa laba qaybood oo kala xoog badan. Qayb la yidhaahdo adilada la isku raacsan yahay ama jamaahiirtu isku raacsan tahay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska. Afartaasi waa ka darajo weyn yihiin waana ka xoog badan yihiin markay la isqabto adiladu isqabato. Kuwa kale ka dambeeyee adila almukhtalaf fiiha la yidhahdo, qowl saxaabi iyo sharcu man qablanaa iyo masaalixu lmursala iyo sadi dharaaci, kuwa lamidka ah. Marka waa martaba ka daciifsan martabatulqiyaas. Marka martabatulqiyaas baa ka xoog badan daliil ahaan martabada qowl saxaabi ama saxaabiya laba ay yidhaahdeen. Labadaa xaalo marka la eego, sida saxdii waa inay qadeeyaan. Qaduhuna waa ka fudud yahay soonka wakhtigiisii la soomayo.
Soon waqtigiisa la sumaya waa badan yahay, waa isku xigaa. Qaduhuse waa la halahalayn karaa iyo taanataanayn karaa. Hadday bishii 3 beri, 10kii beriba maalin soonto, 10 bilood buu kaga dhammaadaa. 30kii beri ee la soomay ama ka yar buu kaga dhammaadaa hadday intaa ka badiso. Saas darteed gabdhuhu yaanan halmaamin oo isdhiganin soonkii waa dhammaadayo, soonka hore uur baan lahaa iyo umul baan ahaa, ka kale marka la gaadhun yaanay soo xasuusane. Soonkoodii khayr Allah idin siiya, ku dadaala, Allah idin barakeeye. Waxaa soo haray dadka laba qaybood oo inay afuraan loo ogol yahay, duruuftayo afureenna dibka roonaansho iyo kasoo kabasho aan lahayn. Qofkii waayeelay da u diiday, da'da xilli dib looga soo kabtoo laga soo xoogaysta ma leh, haddana ma soomi karo, dibna rajo lagama qaba inuu soomo. Waxaa lamid a qofka xanuun qaba, xanuun aan rajo laga qabin inuu ka caafimaado, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay oo yaqaana ay yidhaahdaan dawadan baad la noolaanoo xanuunka kumana soomi kartid, inaad ka soo kabatood caafimaadana rajo ma leh. Qofkaasina hadda ma soomi karo, dibna rajo lagama qaba inuu soomo. Cajzi daa'im ah weeye. Dadkii horena cajzi mu'aqad ay ahaayeen oo kooban. Dadkani fidyay bixinayaan, fidyadoodana maalintiiba miskiin in la quudiyo weeye. Sidaan ku soo sheegnay kafaaradiina maalintii miskiinka la quudinayo haddii cayriin lagu siinayo 625 garaam weeye. Intaasi waa dadka inay afuraan loo ogolaa iyo wixii ku waajibaya ka dhalanaya qada iyo fidya labadaba. Si kooban inta waa inta axkaamta soonka ugu muhiimsan. Wixii kale waa sunan iyo waxajirka badiya iyo fadaa'il dhiirigeliya oo intan dhiirigeliniya kabitaan u ah. Waxaana filayaa kelmaddu waa dheeraatay, inta aan ku koobo. Jazaakum Allahu khayran.